Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa waraysi kooban uu la yeeshay telefishinka Horn Cable TV waxa uu ka warbixiyey baadhis ay ka wadaan dowladda hoose ee degmada Burco.
Horta waad mahadsantihiin bahda Horn Cable TV, Togdheer, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu nimid hawl shaqo oo ka mid ah shaqooyinka qaranka aan u hayno ee baadhisaha ah. Waxaanu baadhanay oo aan imika socodkaygan aan ku jahaysannahay mashruuca la yidhahdo JPLG ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba ay ka wada shaqeynayo hay-adaha. Mashruucaasaan u nimi. Waxaana xusid mudan in ay tahay markii ugu horeysay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu baadhayo mashruucaas oo badhax tiran. Weliba waxaan xusi karaa in qolada hay-adaha maalgeliya mashruuca JPLG-gu ay codsi noo soo gudbiyeen oo ay naga codsadeen inaanu baadhno mashruucaas, si hufan ugu baadhno, markii ay arkeen waxqabadka xafiiska hantidhowrka, gaar ahaan qaybta mashaariicda iyo hay-adaha oo sanadkii labaad aanu baadhnay, ay naga codsadeen in ay joojiyaan auditkii ay usoo diri jireen ee externalka ahaa ee dibadda ka iman jiray shirkadaha ahaa ee lacagta badan ku qaadan jiray. Kadibna mashruuca way naga codsadeen, deetana hawshaasaanu ku jirnay.
Sidoo kale ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Sacad Riiraash waxa uu ka warbixiyey baadhis hore oo ay ka bilaabeen wasaaradaha maaliyadda iyo wakaaladda, isagoona xusay hantidhowrku in xabsiga la dhigay islamarkaana uu xukun ku dhacay laba ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo uu ku caddaaday musuq maasuq.
Baadhis baanu ka sameynay gaar ahaan qaybta cashuuraha beriga. Markaa dad baanu ka eedeynay, aan u gudbinay hay-adaha garsoorka ee khuseyso. Dacwaddii waa la qaaday, haddii la ka dhigo xukun baa dhacay, sida naloo soo sheegay, xeelaalintu ay nala soo wadaagtay. Markaa way taas hawshaasi. Marka mar haddii xukun dhaco oo rafcaanna aanay ka qaadan xeelaalintu, kiiskaas annaga wuu naga xidhmaya. Marka waanu maqalnay, saad maqashay maanu maqalnay inuu xukun dhacay, wixiina looga baahday markhaatiyana waanu fulinay. Marka kiiskaasi laba qof baa la xukumay, labadii qof aanu xidhnay ayaa la xukumay baan saasay ahayd.
Cashuuraha jira dad badan ay ka cabanayaan oo dowladda hoose oo kale ay qaado, ay leeyihiin waa nagu dheeraad oo cabasho badan ka imanayso. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo kale waxa la yidhaahdo overtime, cashuuro la yidhaahdo lacag la socota oo qofka soo gelinka hore shaqaynaya haddana lacag dheeraada laga qaadayo, ay ganacsatadu aada uga cabato ayaa jira. Wakaalada biyahoo kale waxaa jira qofka in lacag lagu xidho intuusan biyaha soo xidhanba magaalada Burco, in lagu dhaha lacag ilaa 250 laana bixi. Kuwaas iyaga door intee leeg baa ku leedihiin inaad wax kaga qabataan?
Horta waxa fiican arrimaha noocaas oo kale marka ay jiraan, way jiraan, dadku way cawdaan, laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu barto wixii xaq loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay. Marka cashuur wixii xaq loogu leeyahay haddii uu yaqaano, tacriifad bay leedahay, bugaag bay leedahay, meel walba laga heli karaa. Taas wixii dhaafsiisan qofka la yidhaahdo bixi ee sharci darrada ah, hayado badan bay khusaysaa, annaga waana khusaysaa. Waa haddii dacwad noocaas ayna soo gaadho waanu ka howlgalnaa. Maxaan ku idhahday, wasaaradda imika maaliyadoo kale qaybo waxay leeyihiin cabasho ah, waxay leeyihiin hantidhowr gudaha bay leeyihiin, maxaan ku idhahday, marka meelo badan baa jiro oo qofku cabashadiisa qaran ahaan uu gudbin karo. Inta badan wixiina soo gaadha haddiiba ay jirto, inkastoo aanay badnaynba cabasho toosoo na soo gaadho oo laleeyahay waxaasoo sharci darro ah ayaana laga qaadaya, laakiin cabashooyinka haddii ay waxbana soo gaadhaan waanu sameynaa inaanu ka howlgalno, waanu soo hubinno. Horta waan la soo hubinnaa oo dee nidaamkayga caadiga ahaa ee shaqadeydii baan u marnaa. Marka wixii caddaadee dee hawshii wixii laga qabanaya ee sharcigu noo ogolyahay waanu ka qabanaa. Laakiin dadka waxaan kula talin lahaa inay sharciga bartaan, inay bartaan wax xaq loogu leeyahay, in cashuuraha iyo noocyadooda kala duwan inay bartaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.